Tani qaac lama dhigi karo. Saakay Garowe buud baa madaxa layskala dulmara wallahi. Yaa Cabdirasaaq, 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 37 cod haf. Waaya, ambalyaan leeyahay horta Cabdirasaaq jeebka Deniyo ka soo baxa lama dhigi kare, sigisaanta Deniyo ku tolnay micnaha waa laga soo saarta horta. Cabdirasaaq waa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Waa sida la ii sheegay nin dubays ah oo Warsangeliya bala ku dubaysa. Yaa Warsangeligu ayagu dunidanba waxay u saaran yihiinba guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inay noqdaanba, adduunyo kaleoo ka maqan male. Eebaa ugu Abgaal maaha. War waxay noqotaba, aniga xalaa isdhiibay cimaamada Deni, xalaa iska tuura. Aniga meeshu mucaarad ma joogo, Asad Dayaan ninaan ahayn oo mucaarada wallahi ma joogo. Laakiin nin weyn iyo umuliso sidee wax u ogyihin uma sheegaane. Aniga xalaa Deni ka fuqay. Dadka hadda qaracsan ee qacdu ka yeertay yaa oo buudka aniga kuma jiro. Waxay noqotaba, soo dhowaada, barqo wanaagsan. Saakay waxaa la doortay horta tartan adag baa la galay, tartan adag baa la galay. Ififaalaha 8-da January waxbaa noo muuqda. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, sidaan hore idiin sheegay, mucaaradku waxaan ku yidhi dagaalka gala. Hadduu garaadka dhihi jiray doorashada gala, doorashada waa la aaday. Testiga ugu weynaa ee la maro waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Mucaaradkuna qof bay wataan, madaxweynuhuna qof bay wataan. Mar walbana madaxweynaha la fiirshaa. Waaya, Deni haddii Cabdirasaaq saakay sigisaantu kala soo baxay laga garaafeen lahaa, walwal iyo walbahaar ku jiri lahaa horta. Cabdirasaaqi saakay wa 37 cod wa meeshu waxaad moodaaba keligiis inuu tartamayaba. Labadii nin kale 10 10 iyo kii hore fanaanka sideed uu soo dhaafi waayeba. Adigu waa la wada tanaasulay. Cabdirasaaqa baasha lagu shubay, 37 cod buu ku leeyahay maanta Deni. 37 cod ayuu ku leeyahay, 66 eeba uu ayagana kuwaas xale yaa ma raaxaysan. Deni hadduu campaign-ku gelinayo horta Xamaraan ku ogaaye, toddobada beri ee doorashada ka dhiman tahay xanja xataa banaanka kuma soo yaa kama soo qaadan kartid, xabad sigaara ma soo cabi kartid. Inta ku jiro ku leeyahay mishaari haddaa cuna ila cun, bariis haddaa cuna ila, banaanka ma jirto. Waxaa xasuustaa markii Xasan Sheekh la dooranayay, markay doorashada dhamaatay, xildhibaanadii Puntland an hamar neef usoo bixin meeluu ku xiranaa 37 hadda waa xireeyay, macsalaama, ilaa 8 January u xirnaanay. Marka adigu guddoomiye baarlamaanka saaka waa la doortay. Deni awooddiisa banaanku la yimid. Xalay maxaa isku dhiibay? Marka dad badan waxay leeyihin, "Boosow, xalay waa fududaatay." Inta waa warheedhe, inta siyaasad taqaana baa maanta wax leeyahay, intaa aqooni waaba waa ambadeen soo maaha. Qacbaa saaka ka yartay. Horta anigu Deni ma taageero oo waa taqaanaa meeshaan kala joogno, laakiin inta qof madaxweyne ah uu ku soo laaban lahaa Deni waa samaystay. Miyaan taas raalli ka ahayn? Maya. Deni Makaaraan uu joogaa iyo Mirnaayo iyo Bakaara muu joogaa? Garowe waaye. Cidda Garowe deganaa la rabay inay wax ka yaa hirig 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 kasii yeersiiso. Mucaarad ma qaba Deni. Hal nin oo Asad Diyaano la yiraa oo laandheeraa oo bahdi rooblaa oo awoodo inuu gurigiis kala soo baxo alaleeh waa jiraa, laakiin raggii laga rabay inay dhaqdhaqaaq muujiyaan, Ilaaha idinku dhaarshay, xalay horteel la yiraa Martisoor bay saf u galeenba. Ilaaha idinku dhaarshay, ninkii Haruuse ahaa, Xasan Shire Abgaal, ina Faroole, kulli kulli kulli, Maxamuud Shido, safay galeenba. War maxaa dhacay markii la yidhi oo siyaasiyiinta Garowe dheheen, "War maxaa dhacana?" Waxay ku leeyihiin, "Yaa la dhiiqaynaa." Ma dhiiqaa harte? Ma Deniyaa dhiiqa yaqaan? Dhiiqada aa ka baqaysa maxay tahay? Yaa waana la dhiiqaynaa, waa shabad isaga uu saarto waay horta, waana la aamina. Hadda idin sheegaaba, xaa lagaa dhiiqayna? Xaa reeban meesha 4 beriyaa bartee, xitaa dhiiqada 4 beri aa ka baqaysid. Wixii ciidan ee lahaayeena ligle isugu geeyey masaacadana saacadda ligle la aadaa. Ilaa idinku dharshay yaa wallahi qac haddee jirto maanta waa naga yarta. Qacba haddee jirto waa naga yarta, laakiin Ilaahay maadiis waaye. Qacaan sii ogaa waa aniga horta, dadkaan ogeen baa qacdaas isbitaal la yaalla. 8-da January maxaa dhici kara? Waa su-aal weyn. Horta Dani bandhigiisii waa sii wadayaa, banooni jiidashadiisi waa sii wadayaa, qaab ciyaareedkiisa form fiican oo haystaa. Haddii la hadda xalaan idiin warramo, fuusadan kusoo riixi doona iyo markuu guulaysto waa gaar, laakiin 8-da January, maalinta Isniinta haddaan qaldaneen, Deni horta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha waa la kala duwan yahay, baasha way kala duwan tahay. Midda madaxweynaha Deni in la dhidhibo, Asad Diyaana nin la yidhaha iga qora aniga, Asad inuu rabsheeyo ama ka guuleysto waa suurtagal, laakiin nimankii caasimadda deganaa Ilaahay baan ku dhaartay inaan uga baqayn aniga Deni. Horta ma ogi wax dhici doona dee.
Wixii dhaca aniga intaa soo fadhiisanaa, aniga cid aa ka baqan male. Nin waxaa isla banaankaas jooga, ani waa soo fadhiisanaa. Ninkii naf leh oo aan is iraa alla lehe Deni kana rujo karana waa la imaanaa. Laakiin had ilaa hadda reer Nugaaleed, Garowe, reerka degan Ciise Ruushka Islaamka, horta shacabkiisa waa isqaadan. Annaga booska iyo Ciise Ruushka Islaamka waa iswataan shacabkiisa, laakiin siyaasiyiintii baa martisoor habeen kasta casho ka cunaya. Yaa xalayba waxaa aaminsanaa, saa idiin sheegaba, kaambeenaradii Deni yaa soo saari lahaa waa ayaga. Haddana Cabdirasaaq ayagaa soo saaraaba aaminsanaaba. Aniga shaki weynaa igu jira. Waxay noqotaba qac baa naga yeerta barqanimadaane, bal aan qiimeyno waxa xiga, aan qiimeyno. Yaa Shiine Culey oo yaabanaa u jeeday. Yaa Shiino Warsangeli haddaad tihiin, Ilaahasaan idiin qoro walaalow. Markaa Deni iska dhici maagnaba, idinkiyaaba jagboonti oo fuusto kale waaba lasoo riixayaaba tihiinba. Idinka guddoomiye baarlamaankaan ah, ninkii Yacquub Siyaad ah maaya saaka hurdadii waa soo kacay. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq markuu arkay hurdadii iska sii dheeraystay. Laakiin aniga saas miyi, waa soo kacaya, qaacadee iga yartana waa sheegaya, waxaa qac ka yarsiin karan meesha aan wax kala qaadana taagana. By the way, Cabdirasaaq oo waa ku salaam saaxib, guuleysta, barqa wanaagsan, barqa wanaagsan, barqa wanaagsan. Bye bye.